One of the searched businesses was the Quality Learning Center. You may remember that was one of the facilities conservative activist and YouTuber Nick Shirley visited in his viral video that sparked outrage because of his claims of fraud. The facility's misspelled sign went viral.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa Arbaco, 29-ka bisha Abril, sanadka 2026-ka. Ikhyaari, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, sida muuqaalka sakanada aan kusoo qaadanay ama aan ku bilownayba, FBI da Maraykanka ayaa weeraro garbasiman ku ekeeyey ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay stateka Minnesota, gaar ahaan xarumaha daycare-ada ah ee caruurta lagu hayo ee lagu xanaaneeyo ayay weerar ku qaadeen. Weerarkan, sida ay sheegeen, wuxuu daba joogaabay dheheen Soomaalida lacaga ay lunsadeen oo ay ku lunsadeen xarumahan caruurta lagu xanaaneeyo sida Medicaid iyo sidoo kale Our Feeding Future. Lacagihii Soomaalida lagu eedeynayey, Donald Trump uu ku eedeynayey in ay lunsadeen, ayaanu daba joogna ayay leeyihiin. 22 xarumood oo Soomaalidu ay ku leedahay labada magaalo ee mataanaha ah, St Paul iyo Minneapolis, gaar ahaan magaalada Minneapolis ayay u badan yihiin xarumaha ay galeen. Xarumahan waxay ka soo qaateen systemkii ama kombiyuutaradii ay ku shaqaynayeen iyo qalabka xafiisyada u yaalay ee datada ay ugu jirta ayay ka soo qaateen, iyaga oo leh waxaan baaraynaa systemkooda iyo wax isdabamarin bal inuu ku jiro ama lacagihii yacni Soomaalida lagu eedeeyey inay lunsadeen ayaan ka baaraynaa ayay leeyihiin. Sidoo kale xarumahan waxay ku eedeynayaan oo kale. Sidoo kale waxaa la filayaa FBI du marka ay kasoo faraxashaan xarumaha daycare-ada ah in ay sidoo kale weerar ku ekeeyaan ganacsiyada caadiga ah, sida bacadlayaasha ama dukaamada dhararka lagu gado, makhaayadaha, adu ganacsiga caadiga ee ku yaala stateka Minnesota ee Soomaalidu ay leedahay ayaa la filayaa inay weerar ku qaadaan. Arrintan waxaa ka dambeeya wasiirka amniga gudaha oo ah nin cunsuri, ninka la yidhaahda Markwayne ee Donald Trump uu u magacaabay wasaaradda amniga gudaha kadib markii uu shaqada ka eriyey Kristi Noem. Calaa kulli xaal, sida ay wax u dhaceen, xarumaha la galay iyo magacyadooda waanu falanqayn doonaa. Bal warbixin gaaban oo ay ka diyaarisay CNA da xarumaha la galay ee FBI du ay qalabkii ay ku shaqaynayeen ay kasoo qaateen, bal aan daawano.
You are looking at FBI agents conducting a search at a business in Minneapolis. A Department of Justice spokesperson said federal officials were executing search warrants in the city as part of an ongoing fraud investigation. A federal official says 22 search warrants were executed in Minneapolis Tuesday morning. Most of the locations were businesses that received Medicaid funding, according to CNN affiliate CAIR. One of the searched businesses was the Quality Learning Center. You may remember that was one of the facilities conservative activist and YouTuber Nick Shirley visited in his viral video that sparked outrage because of his claims of fraud. The facility's misspelled sign went viral. A Quality Learning Center representative said it was not engaged in any fraud after the video came out. The business closed in January, according to state records. So far, there haven't been any arrests announced as a result of those searches. Governor Tim Walz, who faced scrutiny and stopped his reelection campaign after multiple suspects were convicted of fraud in Minnesota, expressed support for the searches. If you commit fraud in Minnesota, you're going to get caught. And that's exactly what we saw today. We catch criminals when state and federal agencies share information.
Haddaan intaa uga soo noqono warbixinta gaaban ee CNA da, dadkaan Ingiliishka fahmaynin ee daawanaya aan u yara macnayno. CNA du waxay sheegtay 22-kan xarumood ee FBI da Maraykanka ay galeen in ay ku jirto xaruntii magaceeda uu soo shaacbaxay kadib markii uu hawada geliyey ama uu isku dayay inuu galo youtuberkii cunsurigii ahaa Nick Shirley. Xaruntan oo si khaldan magaceeda loo qoray, magaceeda waxaa la yidhahda Quality Learning Center, laakiin Quality Learning ayay Soomaalidii u qoreen. Marka xaruntani ceeb ayay Soomaalida ku noqotay, ber madow oo dhibic ayayna ku noqotay. Marka 22-ka xarumood ee la galay waa waxaa ugu horeysa xaruntan Quality Learning Center iyo sidoo kale Maka Child Care. Ilaa 20 xarumood oo kale ayay galeen, laakiin xarumaha kale, 20-ka xarumood oo kale, magacyadooda maana helin. Haddaan helana waan soo baahin doonaa hadduu Alla idmo, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Bal aan ku yara hakano xaruntan youtuberka cunsurigahaa Nick Shirley uu faafiyey ee uu hawada geliyey, gaalada dhanna ay Soomaalida maanta ay ku jeejeesayaan. Waxa ayaan darra ah xarun caruurta wax lagu baro oo lagu hayo in ereyga lagu qoray ama boodhkeedii ama tabeelaheedii magaceedii in si khaldan loo qoro oo si khaldan loo higaadiyo. Learning baa waxaa loo qoray learning. Waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed haysata.
Siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka joogta sida Ilhaan Cumar, Cumar Faatax, mar allaalihi markay damcaan in ay post gareeyaan ama ay post kusoo qoraan Twitterkooda ama Facebook accountkoodaba, commentiga waxaa loogu daataa "learning, learning, learning" baa lagu soo qoraya. Yacni ereygaasi wuxuu noqday bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan dadka mutacalimiinta, bar madow buu ku noqday. Marka Soomaalida xarumaha daycare-ada leh waxaan uga digayaa in ay ereyada ay ku qorayaan magacyada iyo ereyada ay ku qorayaan boodharka iyo derbiyada xarumahooda ay ku qorayaan inay iska saxaan oo ay ka fiirsadaan arrinta. Yacni magaca yar ee la khalday 50 iyo dhowrkii state ee Maraykanka oo dhan buu ku faafay. Waa ayaan darre inteeda leeg. Wuxuuna noqday in Soomaalida lagu jeesjeeso. Qofkii wax soo post gareeyaba waxaa la leeyahay, "Ma waxaad ka soo qalinjabisay learning center?" Learning wax la dhaho Ingiliishka kuma jirta. Learning wax la dhaho Ingiliishka kuma jirtaba. Marka 22-ka xarumood ee la galay waxaa kow ka ah Quality Learning Center, meesha ereygeeda sida khaldan loo qoray ee ilaa hadda uu naga hadhiilayahay, iyo Maka Day Care ayaa ka mid a. Xarumaha kale hadduu Alla idmo waan idinla wadaagi doonaa. Markaan usoo noqono barnaamijkan Soomaalida ganacsiyadooda lagu beegsanayo, waa barnaamij Soomaalida loola gol leeyahay. Donald Trump wuxuu kaga dhuumanayaa ama uu kaga cararayaa ceebtii uu kala kulmay duulaankii uu dalka Iiraan ku qaaday. Donald Trump duulaankii Iiraan uu ku qaaday wuxuu la mid noqday orgi abriiq madaxa la galay oo kaluu noqday. Si uu abriiqa madaxa ugala baxana orgiguma yaqaano, mana istaagayo. Donald Trump marka waxarka abriiqa madaxa la galay oo kaluu noqday. Weerarkii Iiraan uu ku qaaday wuu ku jabay. Nin go'aan qaadan karo oo dhihi kara waa layga adkaaday oo Iiraan waa iga adkaatay oo banaankan idinka mare, farahan idinka qaado, heshiis qaadan karana ma ah. Guuldarrana ma qaadan karo, guulna ma Iiraanna yani guul kama helayo oo Iiraan guul uma ogolo oo jab buu kala kulmay. Marka wuxuu doonayaa weerarkan freshka ah ee uu Soomaalida kusoo qaaday, isaga iyo wasiirkiisa amniga, ninkan cunsuriga ah ee Markwayne Mullin la yidhaahdo, ee yacni Kristi Noem baa waxay noqotay farda kula carar. Ninkan horey baan u sheegnay, Soomaalidana waa looga digay in ninkani Kristi Noem ay noqon doonto yacni gabadh, inay noqon doonto gabadh fiican ayaan sheegnay markii loo fiiriyo cunsuriyadda ninkan hadda wasiirka amniga gudaha Donald Trump u magacaabay. Marka FBI-da iyo laamaha amniga Maraykanka, sida la sheegay, kuma ekaan doonaan xarumaha daycare-ada. Sidoo kale waxay weerar garbasimana ku ekayn doonaan, sida la sheegay, ganacsiyada Soomaalida oo dhan, noocu noqdaba, ganacsiga dharka ha ahaado, ganacsi kasta oo Soomaalidu ay ku leedahay stateka Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha, ayay weerar ku ekayn doonaan sida la sheegay. Marka Soomaaliya digtoonaada, arrintan Soomaalida loola golleeyahay. Soomaalida waa laga musuq maasuq badan yahay, waa laga xatooye badan yahay, waa laga corruption badan yahay, laakiin Soomaalida waxa isugu tegey wax kasta oo yacni qolyahan cunsuriga ay dhaliil u arkaan. Kow, Soomaalidu waa Muslim community, waa community muslima, haddana waa minority, haddana waa community soo gelitaankooda Maraykanka uu cusub yahay oo uu qoyan yahay. Oo Maraykanka Soomaalidu 1991 baa ugu horreysay Maraykan ay galaan. Shakhsiyaad waxbarasho u tegay xilligii nabadda kama hadlayno oo shakhsi shakhsiya, laakiin Soomaalida dhabtee la yaqaana Maraykanka 91-kii bay gashay. Marka Soomaalida, annagoo Maraykanka ku cusub, annagoo muslimiina, annagoo tiro yar, annagoo Afrikaan oo madow ah, afartaa yacni oo dhan baa Soomaalida isugu tagtay. Marka Soomaalida arrinta haysata waa miskiin baa miska la fuulo leh. Waa laga corruption badan yahay, waa laga xatooye badan yahay, laakiin qolyahan cunsuriga ah Soomaalidu waxay ka dhiganayaan scapegoat, maraamarsiyo ay kaga dhuuntaan guuldarooyinkii ay dalka Iiraan kala kulmeen, shidaalka kor u kacay, doorashooyinkii midterm electionska oo soo socda, waxaasoo dhan bay kaga dhuumanayaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waa inay muujiyaan resiliency, adkaysi, isku duubnaansho, karti inay ku wajahaan weeye xilligan gaaban ee cunsuriyiinta ay talada Maraykanka ay hayaan. Ganacsiyadoo dhan baan baadhaynaa bay leeyihiin. Soomaalidu wax corruption oo lagu ogyahay ilaa hadda oo lacago ay xadda ma jiro. Trump wuxuu gaadhsiiyey ilaa 10 bilyan inay xadeen, 250 milyan oo dollarna waa la dhaafin layahay Soomaalida lacagta fraudka ah ee lagu eedeynayo inay lunsatay. Marka ikhyaaray, ganacsi waxaan u wadaa weerarkan ay FBI-du soo qaaday Ee federal agencies ay ku soo qaadeen ganacsiga Soomaalidu waa saf ballaadhan. Daycare-adana kuma ekaan doono, intana wuu ka badan doonaa, laakiin waxaa laga gudbi karaa in la isku yimaado, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga, siyaasiyiinta, culimada, waxgaradka, bulshada labaynteeda inay isku yimaadaan oo talo iyo tusaalo iyo isku duubnaan in lagu wajaho oo lagaga gudbo, sida communitieska kaleba ay isugu duuban yihiin, ururo u dooda u leeyihiin, siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda ay isugu xidhan yihiin ayaa Soomaalida looga baahan yahay. Marka wixii ka soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Xarumaha ay FBI-du gashay ee ay khalkhaliyeen caruurtii iyo ubadkii iyo waalidkii, dadkii lahaa ee joogay ay khalkhaliyeen, haddii dadkaasi ay hadlaan oo ay ka warbixiyaanna halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Xarumaha kale, ileen 22 xarumood bay galeen, laba xarun keliya ayay warbaahintu sheegtay. 20-ka kalena magacooda hadduu Alla idmo waan soo raadin doonaa, waana soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum.